Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo Soomaaliya, aan caddeeyo horta Soomaaliya inaysan dowladi ka jirin, sababna aan idiin sababeeyo. Waan idiin sababeynayaa. Sababtu waxay tahay, haddaad maqasho odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, wax dowladda ma jirto. Anaa idiin caddeynaya taas. 91-kii waxaa jirtay odayaal dhaqan oo Hawiye oo la yidhahdo Manifesto, oo dalka Soomaaliya meesha uu maanta taagan yahay geeyey. Kuwiibaa maantana dib u soo noqday. Waa isla iyagii, waa same, waa iyagii bes, wax kale maaha, waa iyagii. Waa odayaasha aad hadda dhegaysan doontaan waxa ay ku hadlayaan. Marka barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiyo, kora loo qaado, kor u qaada, kor u qaada. Waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed fahanto meeshan inaysan dowladi ka jirin, ee urur USC la yidhaahdo uu dib u soo noqday iyo RRA oo dib u soo noqday. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Waa idiin caddaynayaa maanta wax dowlad la yidhaahdo Soomaaliya kama jirto. Ha daalin, ha wareerin. Mar haddaad aragto oda dhaqameed inta Muqdisho dhexdeeda ka istaaga ku yidhaahda beel Soomaali ka mid a u hanjabaya oo dowladda kabaheedii gashan. Odayaashii Hawiye waxay gashteen maanta kabihii ay 1991kii gashteen ee ka weynaa kuwii Manifesto, kuwii ay gashteen kaba waaweyn ay gashteen oo ka waaweyn kabihii ay maanta gashteen. Haddana anaa idin caddaynaya barnaamijkaas. Xaqiiqa, xaqiiqa, share gareeya. Waxaan rabaa marka inaan u jawaabo odayaal halkan ka hadlaaya oo isku sheegay odayaasha dhaqanka Hawiye. Dhaqanka Hawiye, odayaasha dhaqanka Hawiye hadday noocaan liyihiin, Hawiyow, odayaal la'aan, odayaal la'aan baa idin haysa, odayaal la'aan idin haysa wallahi. Meeshaa waxa idin dhigana waa dhaqan la'aan, waa oday la'aan, waa culimo la'aan, waa dadnimo la'aan, waa sharaf la'aan. Oday walba waxa uu ku haminayaa inuu helo wax uu ku noolaado isagu, ee ma raadinayo waxay ku noolaadaan shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Hawiye waxay ku noolaadaan. Waxaan cambaaraynayaa odayaasha ka dhex qaylinaya magaalada Muqdisho. War idinka maaha kuwa qoriga qaadaya ee dagaalamaya kow. War idinka maaha kuwa ay dhibaatadu soo gaarayso ee waa wiil yar iyo gabar yar waxa ay dhibaatadu soo gaarayso. Oday 90 jira oo Muqdisho ka dhex qaylinaya, dowladdiina ka soo horreeya. Awey dowladdii loo dirsaday ama mas-uuliyadda qaaday ama u dhaaratay in ay u dhaxayso maamul goboleedka iyo federaalka? Aawey dowladdii hawshan odayaashan hadda u qaylinayaan laga rabay inay qabato? Meeday dowladdii? Meeday? Dowlad goboleedka waa inay dowladdu la xisaabtanto. Dowlad goboleedka waa inay dowladdu gabar istaagto. Dowlad goboleedka waa in ay dowladdu ama xoog ama xeelad ku xalliso. Haddii dowladdiiba ay afka jabto, afkii juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay hadday noqoto, oo aad aragto oday dhaqameed qaylinaya ama buuqaya aragto, meeshaa dowladi kama jirto. Waxaa ka jirta ururkii Manifesto ee USC dabada ku hayay. RRA iyo USC ayaa caawa ishaysta ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed isma hayaan. Hawiye iyo Raxanweyn baa ishaya. Madaxaaga ku rid, madaxaaga geli, caqligaaga geli. Meeshan dowladi kama jirto. Xaqiiqadan kuu sheegaya, dowladi kama jirto. Dowladda laguu sheegayo waa prank, magacuyaal, niman waxay cunaan iyo waxay laqaan iyo waxay digsiyaan iyo safar isaga jira. Waa niman hanti dadweyne iska urursanaya oo dunida inta tagaan shaxaatamaya kusoo ridaydahaya, oo meeshii laga habari ka hadashaba, laba habrood meesha isugu yimaadaanba, habarta saddexaad ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabaa bal inaan isla fahanno waxa meeshan ka jira, waxa dhacaya hadda, waxa socda, yaa isku socda, yaa ishaya. Meesha waxaad arkaysaa oday dhaqameedkii Koonfur Galbeed oo hadlaya iyo oday dhaqameedkii gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, kuwii Hawiye oo hadlaya. Caawi dowladdii? Caawi wasiirkii dib heshiisiintu? Caawi ciidankii qaranku? Haddii ay ishaayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku, sow may ahaynin dowladda federaalku inay u samayso dad xalliya, guddi u saarto, dib u heshiisiinta u samayso? Soo lama rabin?
Dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya ee federaalku way isku dhacsan yihiin. Oda dhaqameedkan magaalada Muqdisho ka qaylqaylaya ee buuqaya maxay taa ugu jawaabi laayihiin? Sababta ugu jawaabi laayihin maxay tahay? Ta Puntland maxay ugu jawaabi laayihiin oo ay u dhihi laayihiin dowladda Puntland waa weeraraynaa, waa waxay u dhihi laayihiin? Odayaashan Muqdisho ka dhex qaylanaya marka waxay gashan yihiin kaba ka waaweyn. Waa manifesto, waa kuwii annaga nahoday, waa kuwii sharaf daraanta ahaa, waa iyagii un, waa un kuwii, cid kale maaha. 34 sano kuwii manifesto ahay, kuwii lawa shaqadan yaa lahaa? Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Aaway dowladdii? Aaway dowladdii dhexe ee dadkan u dhaaratay, ee dadkan kala celin lahayd, ee dadkan heshiisiin lahayd? Yaa bilaabay dagaalka? Xildhibaan Jeesow baa bilaabay. Waa xildhibaan. Yaa bilaabay dagaalka? Xildhibaan Jeesow baa bilaabay. Gaal Jecel baa bilaabay. Gaal Jecel baa gogol Hawiye u dhigatay. Gogol baa Hawiye, Gaal Jecel baa gogol Hawiye u dhigatay. Gogosha maxaa loo dhigay? Maxay tahay sababta gogosha loo dhigay? Ii sheega. Waxaan idinka rabaa, gogosha Gaal Jecel Hawiye u dhigatay maxay u dhigatay? Sababta u dhigatay maxay tahay? Waa Hawiyow ina keena aan weerarno Raxan Weyn. Alaa hadda kuu sheegaya, ma dadka caqliga la mise caqliga dadka caqligoodu stupid yahay? Hawiya Hawiye gogol u dhigay oo yidhi aanu isu nimaano si aynu u weerarno reer la yidhaahdo Raxan Weyn. Aaway dowladdii? Dowladdii aaway? Odayaashanise maamulka Puntland maxay ugu jawaabi laayihin oo ula hadli laayihin? Dagaal baa ka socdaa, 24/7 dagaal baa ka dhaca. Majeerteen iyo Habargidir, Majeerteen iyo nimanka la Leelkase, Shiiqaal iyo Leelkase, Mareexaan iyo Habargidir hadduu ka socdaa, saacaddan ka socdaa. Odayaasha Hawiyow, taa maxaad ugu hanjan weyseen? Tan maxaa galay halkan? Maxaa ka soo uray? Maxaa ka soo uray meesha Raxanweyn? Awooddii Koonfur Galbeed oo dhan in loo adeegsado Gaaljecel, Gaaljecela loo adeegsanaa. Awooddii Koonfur Galbeed taalay oo dhan dowladda Koonfur Galbeed ay lahayd waxaa loo adeegsanaa Gaaljecel. Aaway dowladdii ka hadli lahayd? Sow dowladi ma jirto? Dowladda Xasan maaday sideedaba? Xasan Ibnu Salool dowladdiisa aaway? Oda dhaqameed haddaad aragto wuxuu rabaa dagaal. Waa oda dagaal, waa oday dagaal raba. Waa aaway dowladdii kala dhexdhexaadin lahayd? Aaway ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay inay kala dhex galaan labadan beeloodee ishaysta? Laba beeloodoo yaryar baa ishaysta, waa Gaal Jecel iyo niman la yidhaahdo oo kale Yaaqbir Weyne wada dega oo Raxan Weyna baa ishaysta. Koonfur Galbeed xagee? Dowladda Koonfur Galbeed baa loo socdaa. Marka baroorta orgiga ka weyn, baroortu orgiga way ka weyn tahay. Waxaan idiin sheegaa, odayaashaan Hawiyow, odayaashaan Hawiyow, nabad ma soo wadaan. Waxa aad soo wadaan oo keliyata waa in la isku baaba'o, la isku xasuuqmo. Sida idinku aad warka u dhigteen ayayna noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa Raxan Weyn oo dhan inay dagaalka soo gasho, Hawiy oo dhan oo dagaalka soo galo, ninkii raaya reerka u haro. Maxaad ka dhex uriseen, odayaalow? Odayaashii Hawiye ugu waaweynaa oo dhan gogol Gaal Jecel dhigtay oo dacwo ka ah maamulka Koonfur Galbeed. Meesha la geeyey fiiri, adi barta horta la geeyey fiiri. Maamul baa waxaa la geeyey laba beeloodoo dagaashay. Okay, beel kale oo Hawiye ka mida ayaa beel la dagaalantay. Waxaa laga dhigay maamulkii Koonfur Galbeed in uu dagaalamayo oo uu dhibaato wado oo aysan soo kala harin, oo ciidamadoodii, dowladoodii, milatarigoodii, booliskoodii, madaxdoodii, shacabkoodii, waxoodii oo dhan ay soo raaceen. Waa barta Hawiye ay rabaan inay geeyaan. Kuwan cuqaasha Hawiye sheeganaya meeshay rabaan inay geeyaan waay baasha. Waxay rabaan inay geeyaan Koonfur Galbeed, Raxan Weyn, RRA iyo Hawiye baasha laga dhigo, soo maha? Shalay iyadoo taagan 1991kii dowladda Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo USC iyadoo taagan ayaa waxaa la geeyey qabiil Daarood la yidhaahdo. Fiiriya, qabiil Daarood la yidhahda la geeyey. Maxaan ku dagaal galnay? Waxaa lala dagaalamayaa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la dagaalamay Majeerteen, waxaa la dagaalamay Isaaq, waxaa la dagaalamay Ogaadeen, waxaa la dagaalamay Aaraare, waxaa la dagaalamay USC. Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamay. Odayaashan manifesto maxay bahasha geeyeen? Daarood iyo Hawiyey gaarsiiyeen. Hadda warkayga u dhadhami, dhadhami warkayga. Daarood iyo Hawiyey geeyeen. Maxaa cawaaqibka ka dhashay? Muxuu noqday? 34 sano in maaro loo waayo dalka Soomaaliya. 34 sano Etoobiya waxay rabtaa inay ka samaysato. 34 sano in aan qof Soomaaliya nolosha loo diido dadka Soomaaliya. Maanta 34 sano dabadeed, odayaal dhaqameedkii shalay 1991kii manifesto ee bahasha Daarood iyo Habargidir, Daarood iyo Hawiye gaarsiiyey, maanta maxay maraysaa? Maxay ku socotaa? War maxay ku socotaa maanta? Hadda maxaad maqlaysaa? Maamulka Koonfur Galbeed baa la geeyey iyo Gaal Jecel. That means waxaanu u hiilinaynaa Hawiyaanu nahay. Gaal Jecel oo maamulkii Koonfur Galbeed oo dhan ay soo weerareen ayaan ka hortegaynaa. Okay, caway dowladda la sheegaya? Marka anigu waxaan rabaa, muhiimaddeedu waxay tahay, dowladdii maaday? Miyaad aragteen dowlad ka hadlaysa? Hal dowladda, hal shaksi oo dowladda ka mid oo ka hadlaya miyaad aragteen? Xildhibaano iyagu ishayshaysto caado qaatayaala moogiye wax kale miyaad aragteen? Kuwa Koonfur Galbeed u hadlaya iyo kuwa u hadlaya Hawiye u hadlaya waxaan ahayn miyaad aragteen? Oda dhaqameed Koonfur Galbeed u hadlaya iyo oda dhaqameed Hawiye u hadlaya waxaan ahayn miyaad aragteen? Miyaad haysaan? Dowladdii dhexmeeday ee la rabay ummadda inay kala dhex gasho, kala hagto, kala shaqayso, sharcigeedu shaqeeyo, meeday? Xagee ka baxday? Meesha way ka baxday. Wax dowlad la yirahdaba ma jiraan. Anaa kuu caddaynaya hadda. Tan waa caddaynta ugu weyn ee Soomaaliya maanta wax dowlad la yiraahdo kama jirto. Hawiye oo ku hubaysan Masar, Hawiye oo soo caashaqay Masar, Hawiye iyo Masar oo isjeclaaday. Hawiye iyo Masar waxay iska dhalaan arkaynaa. Marka waxay iska dhalaan nooca ay og yihiin ayaan sugaynaa, waana arkaynaa. Waxay iska dhalayaan cunug baastara oo 34 sannadood oo kale dadka xasuuqay iska dhalayaan. Hawiye iyo Masar. Etoobiya 34-tii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya joogtaa, dowladda Soomaaliya ku jirtaa. Calankeedii baa wuxuu suran yahay meesha la yiraahdo Villa Soomaaliya. Calanka Etoobiya suran albaabka madaxtooyada. Tag, calanka villa, calanka Etoobiya ka taagan Villa Soomaaliya. Okay, Itoobiyada la saarayo ma askarta mise waa dadka qaxootiga ah mise waa kuwa madaxda ka ah Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya jooga noo sheega, waa kuwe? Koonfur Galbeedna dee way joogaan, oo Baydhabo way joogaan, oo madaxtooyada Baydhabo way joogaan Etoobiya. Madaxtooyada Muqdisho ee Hawiyana Etoobiya way joogtaa. Saacaddaana calankeeda ka hor taagan yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, wareeca xaqiiqada dhigaha u fur, soco. Oday manifestaa aniga waa ka soo daalay. 1991 kii aan ogaay wuxuu uu dhigay. Runtaa kuu sheegaa, oda dhaqameed Hawiye caqli ma leh, brain ma leh. Odayaasha dhaqanka Hawiye waxyaalaha ay soo saareen ee ay ka hadlayaan ee ay hirgeliyeen, bal lala dhegeysta. Dhammaantiinna dhegeysta, si fiican u dhegeysta, dhegihiina fura, share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Waxaan ku tusinaa macnaha stupidnimadu meeshay gaarsiisan tahay, macnaha dowlad la'aantu meeshay gaarsiisan tahay, macnaha fahan la'aanta qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ay qabyaaladda fahmi la'yihiin meeshay joogto. Baroorta orgiga ka weyn. Maamulka Koonfur Galbeed ee cabsho ka yihiin odayaasha Hawiye, odayaasha dhaqanka Hawiye, odayaasha indhoolayaasha Hawiye, odayaasha 90 jirada Hawiye waxay ka cabanayaan maamulka Koonfur Galbeed ee qabiil kama cabanayaan. Waan garanay. Gogolna way u dhigeen qabiilka kale, qabiilkana gogolaa loo dhigayaa. Fiiri, Qabiilkana gogolaa loo dhigay Raxan Weyn, dowladdana waa ka cabanayaan. Ila fiiriya marka, isqabadsii adiga, isqabadsii bal. Waxay si ku qabadsiisaa, waxay ka cabanayaan dowladda, qabiilkana gogolay u dhigteen. Bal idinku si kay qabadsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowlad dowlad baa u toogta. Qabiilkii qabiilka ma cabanayo, qabiilku qabiilka ma cabanayo. Waxay Hawiye ka cabanayaan maamulka Lafta Gareen. Maamulka Lafta Gareen dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Dowladdaa kula xisaabtami lahayd waxa maamulku samaynaya ee qaladka ah. Soo maade? War dhagaha fura bal, war bal idinku dhagihiina fura, caqligiina ka shaqaysiiya bal. Xagee baasha aroort baroortu baroortan orgiga ka weyn. Wax dacwada uma qabaan odayaasha dhaqanka Hawiye ee dadka Raxan Weyn. Dowladday ka cabaayaan. Kaba ka waaweyn ma gashteen mise ma gashana? Odayaasha dhaqanka Hawiye kaba ka waaweyn ma gashteen horta? Iyagoo cagtoodu lix tahay bay waxay gashteen 42. Caadi ma isaga dhexdid ciidamada Etoobiya ee ku soo socda Yaaqbir Weyne ee raba inay la dagaalamaan Masar, meeshooda ha joogaan ama ha baxaan, xaa u dhihi laada inaad taas tiraahdaa lagaa rabay bas. Taasaa lagaa rabay. Ta kale, marka aan idhaahno ciidamada Etoobiya ee dalka Soomaaliya jooga, Lafta Gareen waxaa laygu xantaa buu yiri ciidamada Etoobiya taageersay, waa la joogaanba, waa haystaan, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan, xoogay ku joogaan. Sabab adiga Hawiyow, Mr Hawiyow, waxaad keentay Masar oo cadowga Etoobiya ah, Etoobiya oo Villa Soomaaliya farfadhida, Etoobiya oo Muqdisho joogta, Etoobiya oo Koonfur Galbeed joogta, Etoobiya oo Soomaaliya ka mid ah ayaad Masar keentay. Caqligaaga fiiri. Inay Etoobiya isdifaacdo oo ay dalkeeda iyo dadkeeda difaacdo maxaa diidaya? Oo ay annaga nagu kor difaacto oo aan reserve area u noqono maxaa diidaya? Reserve areadii horeba way kasoo gudubtay Etoobiya. Maanta Muqdisha reserve area kaga jirtaa dowladda Etoobiya. Masarna waa keenaya. Xagee ka bilaabana dagaalku? Bartamaha Muqdisho ka bilaabana, bartamaha Muqdisho, 250 kilomitr miya Baydhabo iyo Muqdisho? Haye, Etoobiya halkaa joogta, adiguna waxaad soo wadaa ciidamada Masar 250 kilometers to the city of Muqdisho, capital city. Itoobiyada lala dagaalamaya meeda? Itoobiyada Masarta is haysta meeya? Ma Masar iyo Etoobiya maanta Soomaaliya baa waxay isku haystaan Egypt iyo Etoobiya gudaheeda? Maya, iskuma haystaan. Caasimadii dalka Soomaaliya ayaa waxaa isku haysta Masar iyo Etoobiya oo ku dhex dagaalamaya.
Beelaha Hawiye waxaa u cuntaba.
Meeshaasay ku dagaalamayaan Masar iyo Etoobiya, Muqdishay ku dhex dagaalamayaan. Waryaa, wixii kale waa la iskala soo digay. Adiga indhahaaga fur, caqligaaga fur. 250 kilometers Muqdisho to Baydhaba, haddana calankii Etoobiya ka dhex taagan Villa Soomaaliya horteeda ka taag, kii Masarna waa ka taagtay. Filladay ka dhex bilaabee, fillada Villa Soomaaliya ka dhex bilaabee. Meela aragtay marka odayaasha beel dhaqanka Hawiye waxay ugu baaqayaan haddana dowladda federaalku inay soo farageliso arrinta. Isku dhaxyac kaas oday miya? Xataa ma yaqaano sida loo hadlo. Xabarteeda ka tahay odayaashan Hawiye sida loo hadlo xitaa ma yaqaanaan. Bal fiiri, odayaasha dhaqanka Hawiye waxay ka dacwoonayaan Koonfur Galbeed ee kama dacwoonayaan qabiil. Dowladda federaalku ha soo farageliso. Dowladda federaalku markii horeba inay iyadu faragelisay ahayd haddii ay maamul goboleed iyo hal qabiil tahay, haddii ay maamul goboleed iyo wax kala tahay. Okay, haddii aysan qabiil ahayn, dowladdu Koonfur Galbeed soo dhulkeedii ma joogto oo ilaa ceelasha biyaha Muqdisho soo iyadu ma laha Koonfur Galbeed. Hawiye halkaa maxaa ka soo dhex galay? Maxaa ka dhex yaala? Habar Gidir maxaa ka galay? Maxaa ka quseeya?
Xoog bay ku timid 1991. Okay, qaxooti baa tahay, waa lagu qaabilay, just stay calm. Xala dadka u dhibaatee. Maamulkaanse hadduu diiday in isbaara lagu dhaxaysto, Habargidir ku dhaxaysato hadduu diiday, ma inaad tira baasha aad tiraahdo qabiil baa la laynayaayoo dowlad Koonfur Galbeed la yirahdo laynaysaa? War baroortaani orgiga ka weyn, baroortaani orgiga waa ka weyn tahay. Ee habayaa Hawiyow, waxaad jeclaateen Masar, sanad walba waxbaad jeclaataan, sanadkan Masar baad jeclaateen, dabada u dhigta. Anaa idin leh, waxay idinka dhashaan arkayna, waxay idinka dhasho ayaan arkayna. Laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya waxay tahay, Etoobiya maanta dantii ay Soomaaliya ka lahayd oo 34 sannadood ka hor jabhadaha ay u hubeynaysay, maantay guushii joogtaa, maantay guushii joogtaa, maantay guushii haysaa. Sababtu waxay tahay, Etoobiya waxay u diyaargarowday inay Masar meel walba kula dagaalanto. Etoobiya Masar way kaga adkaatay, Masaroo dalkeedii joogto dagaal ka soo qaaday way awoodi weyse. Etoobiya waxay awood biday in ay Soomaaliya, Villa Soomaaliya calankeeda ka taagto, wayna haysataa. Etoobiya maanta dhulka Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Baxay, baxay, baxayna wallahina ku baxay, sababtoo ah adigu waxaad keentay cadowgii Etoobiya ayaad Soomaaliya keentay. Nimaad cadowgiisii ku soo wado, gacantana adiga kugu haya, siduu kaaga maato, adeer, waa adag tahay, way adag tahay wallahi. No bari oo Etoobiyaan jecel ma jiro, oo qof Soomaaliya ah oo dhiig ma jiro. Laakiin caqligii Etoobiya wuu shaqeeyey, kii Soomaaliya Etoobiya nacaybka ahana waa shaqayn waayey. Soomaali miyaa isjecel? Soomaali Soomaali jecel miyaad aragtay? Hawiyaan isjeclayn, Habar Gidir iyo Abgaal baan isjeclayn. Anaa hadda kuu sheegaya, Itoobiyana taasay ka faa'iidaysatay. Waa markaan xaqiiqada adiga kuu sheego, anigu aan runta kuu sheego. Laakiin oday dhaqameedka Hawiye ee caqligoodu fooraro, waxaan leeyahay kaba idinka waaweyn ayaa gashateen, kaba idinka waaweyn baa gashateen. Kabahaas idinma galaan, waa says idinka weyn. Waa dowladdiina waxaan leeyahay, haddayba waxba ka jiraanba oo ay wax ka joogaan, dowladnimadii dib u soo celiya, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya war dib u soo celiya. 2 sannadood ka hor arrintaani Soomaaliya aad iyo aad buu uga fogay. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dee baraysaa Etoobiya Soomaaliya haysata iyo Masar lagu soo korkabay, Masar lagu soo kordaray, ishan biyo laguma shubi karo, lagama buuxin karo. Dhibic yar hadday ku dhacdo waa buuxsamay. Soomaaliya waa buuxdaa ciq, Itoobiyana haysataa. Waxay iyada iyo Masar kala qaadaan bal arkaynaa. Bal wixii Hawiye ay Masar ka dhashana, ilmaha ay Masar Hawiye ka dhali doonto waa arkaynaa, nooca uu egyahay, nooca uu egyahay aan arkaynaa. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, oda dhaqameedka Hawiye waxa ay raadinayaan waa dagaal sokeeye oo ka dhaca koonfurta Soomaaliya, kana dhex dhaca USC iyo RRA. Waxaan leeyahay, RRA t 1991kii waa ka xoog weyn tahay. RRA dii 1991kii Baydhabo laamiyadeeda dhexdeeda lagu kufsanayay tani ma aha, tani waa tu tashatay. RRA kala waayo, waa another level, another level. Hawiyow, maahmaha Ingiriisa waxay tirahdaa, waxaan kusoo koobaya, maahmaha Ingiriisa waxay tirahdaa, aan Hawiye u sheegi rabaa: "Don't bite something you cannot chew." Runtaan idiin sheegaa, Hawiye maanta aag kale iskuma furi karo. Hawiye maanta Raxan Weyn lama dagaalami karo. Anaa runta kuu sheegaya. Huuhaa, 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 qaylada eygu waa marka uu waraabuhu tago. Xabasho waxay tirahdaa jiibka haydha wisha ijawal. Eygu wuxuu ciyaa marka waraabuhu baxo. Runtaa kuu sheegaya, Hawiyow, maanta dagaal kale ma furi kartid, RRA-na ma weerari kartid, sababtoo ah adigibaa Al-Shabaab caynka kugu dhegan tahay, adigibaa khawaariij ku haysataa, goboladaadii oo dhan dagaal khawaariijeed baa ka socda. Niman khawaariij iska celiyey oo bannaanka isaga saaray, haddana raba khawaariijta Hawiye inay iska soo saaraan.
War Koonfur Galbeed yaa khawaariij ku ah? Dhulkan jidkan isku xira Baydhabo iyo meesha la yidhahdo Muqdisho, jidkan isku xira yaa khawaariijta joogta? Waa kuma? Waa Gaaljecel iyo Habargidir. Anaa hadda kuu sheegaya, waana khawaariijta kow. Dhul Habargidir oo khawaariij lagula dagaalamaya miyaad aragtay? Iyagaa ugu badan. Dhul Gaaljecel oo khawaariij lagula dagaalamaya miyaad aragtay? Khawaariijta ugu badan dhulka Gaaljecel oo geela ku raacay joogtaa. Isagu maba lahaba dhulkaas, geel buu ku raacdaa, magan buu ku yahay, magan. Khawaariijta Soomaaliya ugu badan waa nimanka la yidhahdo Gaaljecel iyo Habargidir iyo Duduble iyo Maroorsade. Anaa hadda runta kuu sheegaya, xaqiiqada kaala hadlaya. Kuwiibaana maanta waxay rabaan inay noo sheegaan Koonfur Galbeed baa weerar nagu ah. Koonfur Galbeed waxay la dagaalamaysaa argagixisada, way iska celinayaan argagixisadii. Dee adiga haddaa tahay oo shaati kale bahasha u gelinayso, aday ku taala. Laakiin aniga qofka Raxanweynka waxaan u sheegayaa, RRA dhulkiina iyo dadkiina difaacda. Khawaariijta Xasan kula dagaalamayo dhulka Hawiye tu lamida idinkana idinla joogta, waana un iyaga. Gaaljecel maaha khawaariij maaha. Khawaariijta ugu badan waa Gaaljecel. Xawaad loola dagaalamaya Hiiraan, khawaariij ay isdilayaan ay gacmaha ka laabteen. Ardagaalka soo gala, arkaalaya dagaalama. Yaa waxay u sheegaysaa kuwaas? Yaa u sheegaysaa? Amiin Jeesow tuuqtaha wuxuu usoo gashtuu baarlamaanka kaga soo baxay inuu khawaariijta la dagaalamayo, tolkii aadayo. Hal maalinna xabad kuma ridin, tuuta iyo qorina waa wata. Meesha Xawaadle khawaariij eber ka dhigay oo baaba'shay. Gaaljecel maxay khawaariijta ula dagaalami laada? Habargidir maxay ula dagaalami laada? Mursada maxay ula dagaalami laada? Duduble muxuu ula dagaalami laaya oo ay khawaariijta isaga celin laayihiin? Sabab soo sheegay. Khawaariijta lala dagaalamaya waa tee marka? Waa teede? Waa tee? Raxan Weyn khawaariij bay la dagaalamaysaa, waana khawaariijta Gaal Jecel. Isbaaray la dagaalamaysaa, waa isbaarada Amiin Jeesow. Anagaa caddaynayna oo runta sheegayna. Odo dhaqameedka Hawiye ee Muqdisho ka dhex qaylinaya waa af argagixiso, waa horgal khawaariijeed. Khawaariij buu kala saaraya. Khawaariijta lala dagaalamayo, adeer, waa Gaal Jecel. Hal maalinna khawaariij lamay dagaalamo, iyagaa khawaariija. Annagaa horteedu sheegayna. Raxan Weyn waxaan leeyahay marka, khawaariijta iska dhacsha, iska celiya. Wallaahi baa nin Hawiya maanta idin soo weerari karin. Ameeda Hawiye aawe? Hawiye aawe dagaalami karaa ee hawooda leh ee maanta dhaqaaqi kara? Ninka Hawiya ay dagaalami karaa waa kuwa? Car ii sheega, bal car ii sheega ninka Hawiye ah. 1991kii Hawiye lama joogo. Hawiye maanta aag kale oo dagaal ma furi karo, beenta ma dagaalami karo. So reer yaroo Mareexaan ka mid a ma ahayn wixii xalay midkooda ay ka qaadan waayeen ee dhulka ku jiidayeen, soo maha? Dhaqaaq haddaa mardhama samayso, Shabaabaa ku qabsanaysa. Hawiye hal dhaqaaq haddaa isku dayo, baxarkan waa ku jirtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, dabar gu'i Hawiye hadda taagan. Raxweyn Hawiye isku sii taataabanaysaa oo tashatay, dowlad noqotay oo kaa tashatay, aa isku taagtaagay ood rabtaa inaad Masar dhex marsato. Hayay dooliga, hayay dooliga. Car Hawiyo, dagaalka bilow, car dagaalka bilaaba. Car dagaalka bilaaba. War Hawiyoo dagaalami kara, oday dhaqameedkoodu maba hadleenba. Mar hore dhihi lahaayeen ku yaaca, soo qaqabta Raxanweyn. Haddii Raxanweyn lasoo qaqaban karo, haba lala dagaalami karo. Imse bilood buu socdaa dagaalka? Qaylada iyo buuqa dhaafa, Hawiye, buuqa dhaafa, buuqa dhaafa. Waad isdhammayseen, waad isridiqdeen, eber baad iska dhigteen. Wax aad haysaan mala maanta. Runtaan idiin sheegay, waxba dowladnimaha ku dhuumanina. Soo wada baxnimo. Dowladnimada aad ku dhuumanaysaan ood Masar ku wadataan baa idinka jirta bes, wax kale ma haysaan. Maanta haddii ciidan la yiraahdo, ciidan kale oo Hawiya leeyahay ma jiro oo qaybsama, Al-Shabaabna la dagaalami kara, Raxanweynna la dagaalami kara, oo RRA wax la yiraahdo dhex mari kara ma jiro. Xagee ka jira? Ii sheeg adiga.
Dowladnimadaa ku dhuumanaysiin, dowladnimadiina waa isku soo dhammaatay. Wax dowlad la yiraahdo ma jirto. Afar odayoo manifesta oo kuwii 1991 ka soo haray, Ilaahay kuwii cadaabay ka soo hartay, ayaa hadda waxay rabtaa inay holaca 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 idin geliso. Anaa runta idin sheegaya, dowladnimada ma isticmaali kartaan. Shaati dowladnimaa soo gashaysaa, markaasaa Masar dabada ka soo gelaysaan. Inaa Masar kusoo dhex dhuumataa rabtaa. Waa isku soo dhamaatay waxaas. Waan salaamayaa meel walba dowladda dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliya, xildhibaan Dacar Nabad Yarool. Runta sheeg, ala baqin. Alla Hawiyow yaa joog yiraahda kalkaan. Hatay in lagu celiya rabtaa, hatay rabtaa in lagu celiyo.